بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaabii, waxaa idiin wadaa xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, oo xadiisul qudsi ah, iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan qisooyin xadiiskaas hoos imaanaya quseeya. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Axbaabii, walaalo badan baa waxay la soo wadaagaa in badan: "Faaduma baayo, dikriyadii waa sameynaa." Waa aragteen axbaabi inaa dikriyada nagu waaniyo oo channelkayga waa aragteen, waxaa 100 iyo wax kale oo video baa ku jira oo waana dikri iyo camalada wanaagsan Ilahi subxaana, qiyaamu leylka, suuratulbaqara, dikriyada, istikfaarta, saliga nabiga, xawqalada, tasbiixda, xasbalada, wax kasta oo qiso wanaagsan oo laga arkay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala iyo camalada wanaagsan. Walaalaha qaaliga weeye channelkaygu iyo waxa dhan oo aan ka shaqeeyo idiin soo geliyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ku faraxsanahay. Wax wanaagsan baa doortay walaalaha qaaliga ah. Qofku waxa markuu gudbinayana isagana wuu helayaa. Dhammaanteen waxaa inoo rajaynaya dhammaanteen kuwa Ilaahay subxaana watacaala u dhow oo Ilaahay ku xiran oo camalo wanaagsan la yimaada. Marka camaladan wanaagsan oo dhan aan soo geliyo kuwaanintoodu waxa weeye in arsaaqadihii adduunkana lagu helo, Ilaahayna subxaana watacaala loogu dhawaado, kuwii aakhirana ay kugu hagaagayaan. Marka walaalaha qaaliga, walaalo badan baa ila soo wadaaga: "Faaduma baayo, dikriga waa sameeye, wax kastoo aa soo geliso wanaagsan waa sameeye, haddana ijaabadii maana helin. Faaduma baayo, maxaa naga khaldan? Ma dembi baa galay? Maxaa iga khaldan?" bay dadku dhahaan. Walaalaha qaaliga ah, dembiyadu waa sax oo way manciyaan irsaaqada. In badan Ilaahay in loo laabto, la toobad keeno way fiican tahay walaalaha qaaliga. Sidoo kale xalaashana way fiican tahay walaalaha qaaliga ah, inuu qofku ku dadaalo macnii wax xalaala inuu cuno si ijaabada uu helo. Ijaabadana camalada wanaagsan baa lagu helaa, sida aan mar waliba idinku waaniyo walaalaha qaaliga, dikriyada oo kale. Maasha Allah walaalaha qaaliga. Haddaba walaalaha qaaliga, maanta waxaa inii wadaa xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo saxiixa oo aad uga biskoonaysa arrimahaas aan soo sheegay oo dhan. Walaalaha qaaliga, xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiis alqudsi weeye. Qaala rasuulullah sal alla alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay: ina Allaha subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala, layaxmii cabdu lmu'min addunyaa wahuwa yuxibu kama taxmuuna almaradakum aldacaama waasharaab. Rawaahu Axmed waxaakim waqaala saxiixu isnaadu, sanadkiisu waa saxiix, wasaxaxu Albaniy. Xadiiska sidaas weeye walaalaha qaaliga. Xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, Ilaahay ka warinaya, wuxuu le Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Ilaahay: ina Allaha yaxmii cabdulmu'min dunya. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa mu'minka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka ilaaliyaa mu'minka, cabdulmu'min wuxuu ka ilaaliyaa addunya, adduunyaduu ka ilaaliya. Wahuwa yuxibu, Ilaahay subxaanahu watacaala jacayl uu jecel yahay buu Ilaahay addoonkiisa wanaagsan uga ilaaliya adduunyada. Kamaa taxmuuna maradakum addacaam, sidaad uga ilaalisaan qofkiina xanuunsan, sidaad cuntada uga ilaalisaan, iyo washaraab, sharaabka sidaad uga ilaalisaan ayuu yira Ilaahay subxaanahu watacaala. Ka warrama walaalaha qaaliga xadiiskaas. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa uu jecel yahay wuxuu ka ilaaliyaa adduunyada ayuu ka ilaaliyaa, wahuwa yuxibu, jacayl uu jecel yahay buu uga ilaaliyaa, sidaa qofkiina xanuunsan ah cuntada iyo sharaabka uga ilaalisaan walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan walaalaha qaaliga, qofka mararka qaarkood xanuunada qaarkood oo kale qofka looma ogolaa inuu wax cuno ama wax cabo looma ogola. Anigan waa soo maray qaliin mar aan maray, intaas oo saacadood baa cuntada layga ilaalinaya iyo sharaabka. Walaalaha qaaliga, haddaan cuntada iyo sharaabka cuni lahaa khatar baan ku sugnaan lahaa, waayo waxaa soo maray adduunyada dad cuntada iyo sharaabka intay cuneen ama ku xanuunsaday ama ku tegayba oo ku dhintay walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka waran nimcadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada wuu ka ilaaliyaa addoonkiisa mu'minka ah ee jacayl uu jecel yahay ayuu adduunyada uga ilaaliyaa. Ka waran walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala adduunyadii sida maalkii oo kale Ilaahay wuu ka ilaaliyaa, nasabkii oo kale buu ka ilaaliyaa. Maalka oo kale qofkuu ku kibri karaa, kadibna maxay sheeg wuxuu uga tegi karaa aakhiradiisii buu uga tegi karaa, uu ka mashquulin karaa. Nasabkii oo kale buu Ilaahay subxaana watacaala ka ilaaliyaa. Awlaadii oo kale Ilaahay ka ilaaliya, awlaadii adduunyada kugu mashquulinayaan. Ilaahay subxaana watacaala addoonkaa jacayl uu jecel yahay buu Ilaahay uga ilaalinayaa. Guulaha adduunyada oo dhan iyo wixii lamid ah, waxyaalahaas oo dhan hadda aan soo sheeg, maalkii, nasabkii, awlaadda, waxyaalahaas oo kale waxaa laga yaabaa sabab inay macnihii Ilaahay subxaana sabab uu jecel yahay buu addoonkiisaas uga mancinayaa, buu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu diidaya, uga ilaalinaya.
Wuxuuna doonaya Ilaahay subxaana watacala inuu ku badbaadiyo addoonkiisaas. Maxaa yeelay waxaa ka dhalan karta, walaalaha qaaliga, raaxadaas adduunyada, inuu adduunyadii ku tago oo adduunyadii uu raaco ayaa ka dhalan karta, walaalaha qaaliga ah. Marka qofka xadiiska, walaalaha qaaliga ah, waa ujeedaan, Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa mu'minka wuu ka ilaaliya adduunyada. Haddaba hadduu Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan ugu tagtay, adduunyo badan aweydiisatay, waxyaalo badan aweydiisatay, awlaado, waxyaalahaas, Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa jacayl uu ku jecel yahay Ilaahay subxaana watacaala inuu kaaga mancinayo, walaalaha qaaliga ah. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuu og yahay, asagaa kaa og noloshaada. Haddaad maal badan hesho, waxa laga yaba inaad ku kibri lahayd adduunyadaadii, aad macnihii maxaa sheeg ku fitnoomi lahayd, aad sidaas aakhirada waaye. Adduunyadan waa daarul qaruur, waa wax yar weeye, wax yaraa la joogaya, walaalaha qaaliga. Daarul quruur ba Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay. Wax yar baa la joogaya adduunyada yarta. Waxaa yarkaa meeshii lagu baaqi ahaan inay kuu badbaado iyo waxa yarka in lagu siiya, keebaa fiican? Ilaahay xikmadiisa, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa manciyey. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, haddaad heli lahayd mansab weyn, madaxweyne haddaad noqon lahayd, maxaa qof wadan dhan, meel dhan xukuma haddaad noqon lahayd, waxaa laga yaaba intaad ku takrifali lahayd, inaad ku kibri lahayd, aakhiradaadina halkaa ku waayi lahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala jacayl uu jecel yahay addoonkiisa mu'minka ayuu adduunyada uga ilaaliyaa buu dhahay. Maxaa sheegay xadiiska Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Qisaska, walaalaha qaaliga, haddaan guda galno, gabar mu'minad ah ayaa sanad walbe waxay ku dacaysataa: "Ilaahu guur isii nin ay jeceshahay." Ninkaas gabadhaasi ay jeclayd, walaalayaal, oo sanad walbana ay ku dacaysan jiray, ay dunida ugu jeceshahay, ay jeceshahay inay hesho, ninkaasi wuxuu ahaa nin khamriga caba, nin aan salaada tukan, nin wuxuu ahaa khaladaad badan ku dhex jira, diinta ka fog buu ahaa. Gabadhaas mar walbay ku dacaysan jirtay, mar walbay ku dacaysan jiray, ma aysan helin oo Ilaahay subxaana watacaala ma uusan siin. Sidii bay ninkii maxaa sheegay ay ku kala tageen. Gabadhaasi maxay dareemaysaa? Ilaahay subxaana watacaala guurka wuu ii diiday, wax iga khaldan ma garanayo, tacdiil baa guurka iga haysta, xaggaan ba iga dhacda, ninkaasaa jeclaa. Mararka qaarkood aniga way isoo martay, walaalo badan aan ku dhahay: "Walaal, waxaa laga yaabaa ninka inuu khayr kugu jirine, ducayso, Ilaahay mid kaloo ka khayr badan weydiiso." Ilahay subxaana maya, kaasaan jeclahay, inuu Ilaahay isaga ii wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa ma ujeeda, walaalaha qaaliga? Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala gabadhii wuu ka qabtay ninkii, maxaa sheeg, ninkii maxaa sheeg khamriga cabi jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka qabtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey nin wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo helo salaad ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Alxamdulilah. Ma ujeedaan siisanada Ilaahay iyo gabadha Ilaahay subxaana watacaala siduu u ilaaliya, walaalaha qaaliga? Ma ujeedaan qisadan ayadana, walaalaha qaaliga? U fiirsada. Nin ganacsade ahaa ayaa wuxuu lahaa maal badan buu, maxaa sheeg, maal gashta, shirkad buu maal gashta, walaalaha qaaliga. Shirkaddana maal badan buu gashta, laakiin wuu ku guuleysan waayey. Ninkaas aad buu u murugooday. Murugtii darteed buu ninkii wuxuu galay masaajidka. Ninkii wuxuu yidhaa: "Way, maxaa hantida uu guuleysan waayey? Hebelaay, hebel iyo hebel waxay leeyihiin shirkado, aniga maxaa shirkadaha u yeelan waayey?" Ilaahay subxaanahu watacaala ninkii wuu ka badbaadiyey inuu hantiilo noqdo, shirkada iyo ganacsiga iyo maalkaa badan inuu helo. Ninkii masaajidkuu galay, murugtii darteed buu masaajidka la galay. Ninkii wuxuu noqday nin ehel salaada, masaajidka ku xiran, ee mar walba masaajidka ku tukada, muxaadarooyinka dhegeysta, Ilaahay ku xamdiya. Ilaahay subxaana watacaala wuu ilaaliyey ninkaas. Wajeedaan, walaalaha qaaliga? Ninka Ilaahay wuu ilaaliyay. Wuxuu Ilaahay ka ilaaliyey waxaas oo maala iyo waxaas oo hantiya uu ku fikerayay. Hadduu heli lahaa, kibir iyo adduunyada hirarkeeda qaadi lahaa. Haddana masaajidka kama baxo. Masaajidka waxa laga yaaba salaadihii, wax kasta oo wanaagsan inay ka mashquulin lahaayeen hantida. Ilaahay muxuu kuu fiiriyey? Adduunyada waad ku murugootay oo ku dhibaatootay, laakiin meeshii lagu waarayay waa kuu badbaaday. Ma ujeedaan, walaalaha qaaliga ah? Waxyaalo badan baa, walaalaha qaaliga ah, soo geli karaa. Marka maxaa sheegay, qisaska labada qiso baan idinkaga soo diyaariyay, laakiin waxyaalo badan baa soo geli kara. Bal adiga tusaale ahaan, adigan aan kula hadlaya hadda, noloshaada dib u fiirsada. Aniga noloshaydii waxaan jeclaa buufis inaan dhoofo, inaan qurbo tago. Maanta waa aragteen qurbaha, walaalaha qaaliga ah, waxa laga sheegayo. Yaraantaydii oo kale, waxaa yaraantaydii isoo doonay wiil Soomaaliyeed. Wiilkii hooyaday way ogolaatay, aabahay waa la ogolaysiiyey. Ilaahay qadartii si uun baa ku kala harnay. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana guurkii muusan maxaa sheegay guulaysan, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga duway. Adiga waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, hadda dhow inaa ogaaday wiilkii inuusan wiil wanaagsan ahayn, in uu daroogada iyo magaciisii iyo khamriga iyo diintii wax ka fog ay yihiin. Faamilkiisa iyo reerkaas macnihii Iyo reerkaa xataa dhaqamadooda siday yihiin markay dadka ka sheekeynayaan, subxaana Allah, Ilaahay baa kaa duway, subxaana wataala. Bal adigu u fiirsa markaa, waxyaalo badan baa kusoo mari karaa. Aniga Faadimo ahaan, tusaale ahaan, intaasoo qof oo aan lasoo sheekaystay oo waxaan soo arkay, Ilaahay subxaana watacaala isdhaho marka qaarka al Ilaahay wuu kaa badbaadiyey, subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa badbaadiyey, waayo waxaa dhici waxaas maxaa ay ku dhex jiraan maanta iyo xaasaskooda iyo gabdhahay guursaday waxay ku dhex jiraan iyo macnihii faamilkooda iyo ayaga siday yihiin markaa arkay, subxaana waxaa is dhahaa Ilahay baa subxaana watacaala kaasoo badbaadiyay. Adigana u fiirsan noloshaada, waxyaalo badan oo aad jeclayd, waxyaalo badan oo macnihii noloshaada aad rabtay, xadiiskan baa ka dhex arkaysa. Ma jeedaa? Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa mu'minka wuu ka ilaaliyey adduunyada, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jacayl uu jecel yahay buu uga ilaaliyey, si macnihii maxay sheeg sidaa idinka uga ilaalisaan qofkiina xanuunsan biyaha iyo cabitaanka iyo cuntada uga ilaalisaan. Bal u fiirsa, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, waa ujeedaan xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan baa laga yaabaa noloshaadii inuu Ilaahay subxaana watacaala kaasoo badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa sheeg waxyaalo badan oo aad weydiisatay inaanan helin. Ilaahay marka xikmadiisa ku xiranta, jacayl uu Ilaahay ku jecel yahay buu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada iyo waxa inaad dhex gasho Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga manciyey. Marka walaalaha qaaliga ah, u fiirsada xadiiskan, ku tadaburo, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalo badan ay Ilaahay weydiisatay, waxyaalo badan oo rajeynaysa, waxyaalo badan oo rabtid, waxyaalo badan haddii aad weyday, bixikmatihi, Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa ayaa ku weyday. Ilaahay baa kaa og noloshaada, Ilaahay baa subxaana watacaala kaaga caalim ah oo ku og, ku cilmila. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay waa khabiirun basiir, Ilaahay waa caliimu lqadiir. Ilaahay subxaana watacaala wax walbana og yahay, wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku awoodaa, waa khabiir Ilaahay subxaana, wax walba khabiir ku ah Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aamin oo raalli ku noqo waxa adduunyada Ilaahay subxaana wataala kugu deeqay. Waxaa heshid, alxamdulilah. Waxaada helin, rajadeeda qab oo Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cuslee. Ilaahay khayr uun ka rajeey. Waxa hadday kuu suurtagelin, wax ka wanaagsan baa kuu suurtagelaya. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Asxaabta inay ka faa'iidaystaan xadiiska, ku tadaburaan waxyaalaha macnihii way u heli waa iyo niyad jabka iyo inaa cibaadadii ka shakido, inaa dhahdo been weeye saligaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee beenta nool ku qisooyinkaanu been weeye, waxaani been weeye. Aad Ilaahay subxana wataala dikriyadiisii iyo aad macnihii Qur'aanka Ilaahay iyo macnihii maxay sheegay wanaag iyo khayrka, camalada wanaagsan aad ka shakido, khalad weeye, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala dikriyadiisa qiimaha badan ee axaadiista cadcad iyo aayadaha cadcad ku saaran ha ka shakinin. Shaydaanku yuu qalbigaa ku ciyaaray, ha niyo jab, raxmadaha Ilaahay ha ka quusanin. Ilaahay ku xirnow, Ilaahay khayr ka rajee. Waxaad haysatay Ilaahay ku xamdi oo Ilaahay ku shukri. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Waxaa kaa maqan Ilaahay subxaana xikmadiisa ayay kaaga maqan yihiin, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hana wada waafajiyo, walaalaha qaali. Walaalo badan baa arkaysaa, markaan dikrigii samaynay waa kusii xanuunsanay, dikrigii markaa samaynay waxba kumaanal helin, kan commentiga intaasaa been igu waa been, kan weeye views baa lagu raadinay, kan balaayo soo qorta. Views kastoo lagu maxaa ka qiimo waxa adduunka views lagu raadiyo ugu qiimo badan baa laha weeyaba, haddii xataa lacala lagu raadinayo. Ma fahanteen? Marka walaalaha qaaliga ah, weligaay Allaha ha shakin, weligaay Allaha shaydaan yuu qalbigaa ku shaqaysa, weligaay Allaha xasad iyo qunun yuu qalbigaa gelin. Wax walba xadiiskan saa u duldhig. Ilaahay waxbuu kuu diiday soomaha? Wuu ku jecel yahay Ilaahay subxana wataala. Waxaad intaasoo sanaa raadinaysa waana weyday soomaha? Ilaahay waxyaalo badan oo ka qiimo badan, caafimaad buu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala cibaadooyin inaa caafimaada ku cibaadayso Ilaahay waxyaalaha kale oo adduunyadaba ku siiyey. Ilaahay subxaana wataala aakhiradaada waxyaalo badan baa kaa horeeya, ma waayeysid Ilaahay khayrkiise. Iska daa waxaan Ilaahay hadduu ku siiyana wuu ku siin doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ka raje Ilaahay khayr. Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa ku noolow, Ilaahay malo wanaagsan ka qab. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka khayr iyo farxad baa ila rajeyna, walaalaha qaaliga. Walaalo badan baa ila soo wadaaga. Walaal, markaan sameynay dikriyadii waa kusii xanuunsanay, maxaa sheegay, markaan Suuratulbaqara akhriya gurigii dhan baa lagu kacay. Gurigiina khalad ka jiraa ee suuradda ma khaladana, walaalayaal. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa waxaa dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi nin, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, walaalkay baa iga xanuunsan." Wuxuu yidhi: "Walaalkaa malabka siiya, wuu ku caafimaadaya." Aayad dhan baa kusoo degtay malabka oo inuu shifaa yahay Ilaahay Qur-aankiisa. Wuxuu yidhaahday Rasuulka Ilaahay: "Walaalkay malabkii wuu kusii xanuunsada." Muxuu ku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? "Ilaahay been sheegi maya, caloosha walaalkaa baa been sheegaysa." Ma fahanteen?
Marka Ilaahay been sheegi mayo. Axaadiista Nabiga calayhi salaam, aayadaha Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiye been sheegi maye. Guryihiina iyo nafsadihiina baa wax ka khaladan yihiin. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka dikriga Ilaahay laguma dhibaatoodo, waa lagu liibaanaa, waa lagu maxay sheeg dhibaatada looga baxaa. Marna ha ku fakerin. Marka dhibaatada, haddaad dhibaato aragtid, dhibaatada xagee ka jirtaa? Idinka jirtaa dhibaatadu. Meesha aa ku akhrisay, guryihiina iyo adiga bay kaa jirtaa dhibaatadu, ee kama jirto dikriga Ilaahay ee wanaagsan ee khayrka qaba ee lagu liimaano Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Marka wakaas, walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa inii rajeynayaa. Ka faa'iidaysi wacan xadiiskaas ammaantay inii soo gudbiyey. Waxaan rajeynaya walaalo badan inay ka faa'iidaan, walaalo badanna usii gudbiya walaalaha qaaliga si uga faa'iidaystaan. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya dhammaanteen. Inoo ducaynkoona inoo aqbalo, aanan fakarkeena, caqligeena dul dhigin xadiiska. Ilaahay wuxuu kugu talagal adduunyada waa ka qaadaysaa, kama tegaysid. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, Ilaahay subxaanada qofna Ilaahay adduunka kama kaxay isagoo ajashiisii iyo risiqiisii dhammaysan. Risiqyada iyo waxa kaa maqana bixikmatihi, Ilaahay xikmadiisa kaaga maqan yihiin. Ma fahantay sida xadiiskan ku cad? Marka khayr farxad baa ina rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.